Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Qodobada aan kugu talagalnana waxaa kamid noqonaya xogta xubno ka tirsan Daacish oo lagu ogaaday nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya. Wasiir Jaamac oo dhagax dhigay dhismaha qeybaha gaadiidka xamuulka loogu talagalay ee laga hirgelinayo dekeda Muqdisho. Mas-uuliyiin ka qaybgalay xuska sanad guuradii afaraad ee Five Magazine oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobada dibadda een kugu talagalana waxaa kamid noqonaya doomo ay la socdeen tahriibayaal oo ku degtay xeebaha Liibiya. Qodobadaasi qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii ay buyanay dumay u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Aan ku bilaabay xogta xubno ka tirsan Daacish ayaa lagu ogaaday nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furneyd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay, Daacish ummadda dhibaysa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo habeennimadii xalay magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan lagu xusayey sanad guuradii afraad ee majalada Five Magazine ayaa ka hadlay arrinta e-visa, isaga oo tilmaamay in faa-iidooyinka laga helay tan iyo markii la bilaabay barnaamijkan ay qeyb ka tahay inay yaraadeen xubnihii kooxda Daacish ee gudaha dalka imaan jiray. Wasiirka ayaa sheegay in iyaga oo baasaboorro carbeed wata ay diyaaradaha soo raaci jireen, islamarkaana ay kasoo degi jireen buuraleyda gobolka Bari, laakiin tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay barnaamijka e-visa ay arrintaasi hoos u dhac weyn laga dareemayo, islamarkaana gebi ahaanba ay joogsadeen xubnihii Daacish ee diyaaradaha ku imaan jiray.
Meeshaas maaragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furneyd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay, Daacish ummadda dhibaysa. Waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan ma ahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax lees qasbaya ma leh, laakiin dariiq iyo ruut lagu kala baxay leedahay. Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteenaas markayaan aad looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Cabdixafiid, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Wasiir Jaamac ayaa dhagax dhigay dhismaha qeybaha gaadiidka xamuulka loogu talagalay oo laga hirgelinayo dekeda Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamuud Nuur Jaamac ayaa ka hadlay mashruucan cusub.
Waa maalin kale oo qiimo leh oo qaranka Soomaaliyeed uu horumarka uu tiigsanayay qayb ka mid ah aan dhagax dhigayno dekedda Muqdishona iyo dadka Soomaaliyeed oo ka faa'iideysanaya ama adeega usoo doonanayana faa'iido weyn u ah. Waxaan maanta dhagax dhigaynaa baarkinkii loogu talagalay gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryar ee dekedda isticmaala inay ku baakintaan Gaadiidkooda si ay u helaan adeeg hufan iyo maaragta shaqo qurux badan si ay u helaan, waxaan maaragta go'aansanay in mashruucan qiimaha badan la dhagax dhigo, lana fuliyo, waqti kooban lagu fuliyo, adeegiisana loo fasaxo gaadiidleyda dekedda isticmaasha, iyadoo loo qaban doono qeyb qeyb. Mana xirmi doonto haddii Ilaa yidhaahdo dekedda. Had marba qeybaa la isticmaali doonaa, la samayn doonaa. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo maareeyaha iyo shirkadda Albort iyo guud ahaan Muqdisho Port Authority iyo shaqaalaheeda, injineeradeeda iyo cid walba oo ka qayb qaadanaysa fulinta hawshan iyo shirkadaha shaqada qabanaya intaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka ka faa'iidaysanaya oo ganacsato leh oo gaadiidleyda oo cid walba lena, waxaan leeyahay si qurux badan ayuu u hagaagi doonaa baarkinkan. Waxaan u rajaynaynaa maalinta la furi doono in madaxda qaranka ay nagala soo qayb galaan oo la arko waxa wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed loo qabtay. Sidaad la socotiin, dekedda waxay qaadaa service. Serviceka ay qaadana waxa ugu muhiimsan oo ay maaragtaa lagu qabto waxa waaye in loo celiyo adeega dekedda, shaqooyinkeeda loogu qabto ayaa asalka ah. Marka waxyaabo badan oo aad aragteen oo maaragta terminaaladii waaweynaa oo horu loo soo dhagax dhigay loo soo furay, dhismooyinka xafiisyada ah oo shaqadooda hadda socoto, dhismihii kale oo wadooyinka oo aad aragteen oo isagana socdo, iyo kan oo hadda ugu dambeeyo oo ah baakinkii baabuurta. Waxaas oo dhan waa servicekii lacagihii laga qaaday shacabka oo iyaga dib loogu celinayo. Waa qarankaana iskale, qarankaana loogu adeegaya. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay xuska sanad guradii afaraad ee Five Magazine oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa mar kale eegaya xogtaan.
Waxa aan la kulannay erayo isugu jira niyadjab iyo qof walba oo noo muujinaya in shaqadu ay tahay mid dhib badan oo aan la wadi karin, laakiinse waxaanu sameynay inaan u adkaysanno si joogtaana. Waxaan u soo saaraynay magasiinka muddada 4ta sano ahayd, kaasi oo ah 48 nuqul oo nuqul walba aan ka soo saarnay tiro gaaraysa 4000 ilaa 3000 inta u dhexaysa.
Munaasabadan oo lagu xusayey sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay majalada caanka ah ee Five Magazine, oo ka hadasha arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka iyo nolosha bulshada, kuna baxda luuqadda Ingiliishka, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, haweenka, saxafiyiinta, fanaaniinta iyo dadka caanka ka ah baraha bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha Five Media Group, Fu-aad Xaaji Cabdiweli, oo faahfaahinaya heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray Five Magazine iyo shaqada uu bulshada u hayo.
Bartamihii 2021-ka waxa aan la kulannay erayo isugu jira niyadjab iyo qof walba oo noo muujinaya in shaqadu ay tahay mid dhib badan oo aan la wadi karin, laakiinse waxaanu sameynay inaan u adkaysanno si joogtaana. Waxaan u soo saaraynay magasiinka muddada 4ta sano ahayd, kaasi oo ah 48 nuqul oo nuqul walba aan ka soo saarnay tiro gaaraysa 4000 ilaa 3000 inta u dhexaysa. Waxaan bilownay in aan qaadanay go'aano aan kalaabasho lahayn. Waxaanu bilownay shaqadii, ilaa haddana waanu wadnaa. Muddo 4 sano ah marnaba lama joojin soo bixidda nuqulada Five Magazine. Bil walba waxaan ilaalinaynay in waqtigiisa aan dib ugu soo celino, wayna noo hirgashay, Ilaahay mahadii. Bil walba shaqo adag ayaan galnaa 10-ka maalin ee ugu dambeeya: qorista qoraalada, tifafatirkooda, sawirada la gelinayo, daabacaadda iyo soo daabulidda intaba, maadaama aan magasiinka ku daabacno meel Soomaaliya ka baxsan. Ilaa tiro ka badan 3000 ilaa 4000 inta u dhexeysa ayaan bil walba daabacnaa. Waxa aan geynaa tiro ahaan 1800 oo xarumood, xafiisyo ganacsi, meelaha la isugu yimaado, xafiisyada dowladda ee kala duwan. Ilaa lix duyuuradood oo dalka ka shaqeeya ayaan iyagana saarnaa, safaaradaha ka shaqeeya gudaha iyo dibadda iyo hay-adaha UN-ka.
Intaas kadib qaar kamid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulanka ayaa iyaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in Five Magazine la taageero dadaalka ay bixinayaan tiimka uu hormuudka u yahay Fu-aad ee gacanta ku haya.
Waan hambalyeynayaa anniversaryga afraad ee Five Magazine. Walaalkii Fuaadna waxaan leeyahay, agaasimaha, hore u soco.
Soomaalidoo dhan waxaa u baahannahay dad sidaan oo kaleenta ah. Soomaaliya in mataqaanaa dowladd wax laga sugo waxaa ka fiican qof walba shaksi ah intuu yimaado oo dhallinyaro ah inuu wax abuuro, wax sameeyo. Markuu meel gaarsiiyene waa lagu taageeraya oo sidaana loogu soo buuxsamayaa.
Magazine, the first time aan arkay waxay ahayd anoo Salaam Bank iska fadhiyo. Qoraalka everything's in Somali, buugaha meelaha miiska safan Soomaaliya ee ku qorneed. Runtiina Somali ma akhri karin markaas, wax yar lahaba fahmi karay. So the Five Magazine markaan arkay was waxaa ku qornaya the top five most influential Somalis. I think waxaa la dhahaa Soomaalida ugu saameyn badan. So aad u farxay. Waxaa markaa buugga qaaday kow waxaa ku farxay seeing Somali iyo influential in the same sentence.
Maamulka shaqaalaha Five Magazine oo sanad guuradoodii afaraad aynu caawa u dabaaldegayno, waa dadaasheen baan leeyay, waa mahadsantihiin. Shaqo fiican oo dalku u baahnaa ayaad qabateen oo waanad ka sii horumarin kartaan. Intaa dadaalka ha joojinina. In wax maaragtay la bilaabaa way fududay, laakiin in la joogteeyo ayaa culus. Runtii way joogteeyeen muddo maaragtay 4 sannaabay wadeen oo tiro ahaan aan filayo inay daabaceen tiro ka badan 50 ku dhow maaragtay daabacadood inay sameeyeen.
Hawshan adagu qabtay sanad guurada afaraad ee Five Magazine, howl adag baad qabateen oo u baahan in laydinku mahadceliyo si aad tusaale ugu noqotaan ummadda Soomaaliyeed waxay la nool yihiin ay ogaadaan, ummadda dunida kale ku nool aada ugu gudbisaan English. Marka koowaad aad baan idinku mahad celinaynaa.
Waa habeen la daba dabaaldegaya Five Magazine. Fu'aad gaar ahaan waxaan leeyahay hambalyo. Tiimka maamulayaasha la shaqeyn waxaan leeyahay hambalyo. Howl fiican baa qabateen. Waa magazine sayismin u sheegta ah diasporada iyo qurbajoog iyo qoraxjoog isku xiraayo. Waa magazine oo aan dhihi karo hadalka iyo Soomaaliya macnahay leedahay dadka kale oo anaka ahayn u tabiyo ay ka fahmi karaan.
Shaqadan quruxda badan ee Surviveka ay usoo dhabar adeegeen muddada 4ta sano jirsatay, caawa munaasabadeeda intaanoo eliidkii bulshada Soomaaliyeed ay isugu casuumeen. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, aan u hambalyeeyo dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen hawshan 4tii sano ka hor soo bilaabatay inay guulaysato ee miro dhasho. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah sanado badan iyo xafladahooda intaan kasii kobcayo, kobca weyn ayagoo sii gaarana waa u rajaynaynaa insha Allah mustaqbal wanaagsan.
Aadaan runtii Fu'aad ugu hambalyeynayaa. Anigu 12 sana suxuufi ahaay oo saxaafadna ka shaqeeyey, aadna waa u jeclahay saxaafadda. Laakiin waxaan ogahay hawsha iyo dhabar adeegga ay u baahan tahan ogahay. Marka aadaan ugu hambalyeynayaa inuu u dhabar adeegay, 4 sano soo gaadhsiiyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan 10 sano annagoo u dabaaldegayno aan isku imaanno.
Hore waxaan runtii u hambalyaynayaa Fu'aad iyo Five Magazine. Waxaan aaminsanahay inay wax badan kusoo kordhiyeen Soomaaliya. Haddii aad diyaarad raacdo, haddii aad airport joogtid oo transit tahay, haddii aad meeshaad tagtidba, Five Magazine koobigiisaad ka arkee. Waxaan ku faraxsanahay keliya Soomaalida maahane, dadka ajaaniibtana meel nagala socdaan runtii ay u sameeyeen Soomaaliya.
Iyo bogaadin uga jeediyo saaxiibkay Fu'aad iyo Five Magazine, runtii oo ilaa bilowgii aan ka mid ahaa dadkii la socday marxaladihii uu soo maray, waxna ka fahamsan in hay-ad warbaahineed oo noocaas oo kaleetaa laga shaqeeyo. Waxaan rabaa runtii waxa uu Fu'aad qabtay waa ka wen yihiin wax business qof uu leeyahay, waa ka wen yihiin wax Soomaaliya iyo sumcaddeeda, gaar ahaan marka ay timaado warbaahinta iyo jiritaankeeda, qiimo aad iyo aad u weyn ku leh weeye.
Wiilkayga hal abuurkiisa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maxaa yeelay isagoo dhallinyaro ah, shaqooyin kala heli kara, shaqaysan kara, wax bartay buu haddana wuxuu sacrifice u sameeyey waddankiisa. Gabadhayda inay tiri caawa waxaan ma ku soo dhiiran lahayn Soomaaliya haddaysan heli lahayn wax luuqadda ay ku dhalatay ay heshay. Waxaan leeyahay meeshaada ka sii wad, sii soco, garabkaadaan taagannahay. Intii la qabanqaabisay iyo intii soo gacan qabatay iyo intii muxuu ahaa juhdiga la gelisana.
Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, waa guulaysateen.
Hambalyeelaynaa saaxiibkeen sida lagu hambalyeeyey. Waxaan u malaynayaa munaasabaddan caaway halkan 4 sano guurada ka soo wareegtay Five Magazine oo madaxweynaheenni Ismaaciil iyo madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray 25-tii sano ay ku qoran yihiin. Munaasabaddaas weyn waa munaasabad runtii in loo dabaaldego mudan. Saxaafadda qoran, sida uu sheegay wasiirka cadaala, saxaafadda midna waa la akhriyaa, midna waa la dhegaystaa, midna waa la daawadaa. Midda harta oo waarta waa midda qoraalka. Wixii la dhegaysto saacadahaas yararkaa la xasuusan karaa, laakiin middan qoraalkaa waa raad weyn oo haraya oo ummadda dhaxal weyn u ah, oo qofkii raba shalay meeshii la joogay, wixii la qoray, dhaqaale ha ahaato, siyaasad ha ahaato, qofkii raba inuu ogaado 49-kaas cadad.
Cabdixafiid, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Iminkana haddii aan u nimaadno faahfaahinta dibadda, doomo ay la socdeen tahriibayaal ayaa ku degtay xeebaha Liibiya. Wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa guud ahaanba wararka dibadda inoo faahfaahinaya.
Ugu yaraan afar qof ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen kadib markii laba doon oo ay saarnaayeen ku dhowaad 100 tahriibyaal ah ay ku degeen xeebaha dalka Libya, sida ay sheegeen hay-adaha gurmadka. Dhimashada la xaqiijiyey waxa ay dhammaantood ka mid ahaayeen rakaab Bangaladesh ah oo ku safrayay mid ka mid ah doomahaasi oo 26 lagu sheegay. Doonta labaad oo waday ku dhowaad 70 qof oo u badan muwaadiniin kasoo jeeda Suudaan ayaa sidoo kale degtay, hase yeeshee weli lama caddeyn tirada dhimashada kaga timid dhanka doontaasi. Labadan doonyood ayaa isticmaalayay marinbiyoodka Mediterranean-ka oo ay Qaramada Midoobay ku tilmaamtay marinka ugu halista badan ee socdaalka adduunka. Hay-adda Libyan Red Crescent ayaa waxa ay shaacisay sawiro muujinaya shaqaalahooda oo gargaar siinaya dadka ka badbaaday, halka meelo kale lagu arkayay bacaha madow ee meydadka doonyaha oo ka baxayay magaalada dekadda ah ee Al Khums ee waqooyi galbeed Libya. In ka badan 1500 oo qof ayaa lagu sheegay in ay ku dhinteen ama la la-yahay sanadkan 2025-ka gudihiisa, iyagoo isku dayay in ay ka gudbaan badda Mediterranean-ka, ayna ku dhowaad saddex meelood meel dhimashadan ay ka dhaceen xeebaha Libya. Libya ayaa weli waxa ay tahay goobta ugu badan ee dadka tahriibayaasha ay ka ambabaxaan iyaga oo ku wajahan Yurub. Dhacdadan waxay imaaneysaa iyada oo dhowaan boqolaal tahriibayaal kale ah laga soo sheegay in ay maqan yihiin kadib markii doontooda ay ku degtay badda dhexdeeda. Dalal ay ka mid yihiin Britain, Spain, Norway iyo Sierra Leone ayaa waxay toddobaadkan ay ku cadaadiyeen Libya in ay xiraan xabsiyada ay ku jiraan tahriibayaasha, waa kuwa magafayaashe, kuwaas oo lagu eedeeyo jirdil, tacadi iyo dilal sharci darro ah, sida laga sheegay shir ka dhacay magaalada Geneva. Koonfurta Kuuriya iyo weliba Mareykankana waxa ay gaareen heshiis taariikhi ah. Waxaa lagu heshiinaya ayaa waxa ay yihiin doonyo nuclear-ka ah, kuwaas oo bedeli kara awoodaha gobolka. Dowladda Koonfurta Kuuriya waxa ay ku dhawaaqday in ay soo gabagabaysay heshiis taariikhi ah oo ay la gashay Mareykanka, kaas oo u ogolaanaya in dalkaasi uu dhisto doonyo dagaal oo ku shaqeeya tamarta nuclear-ka. Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in Washington ay ogolaansho buuxa ay siisay Seoul, islamarkaana labada dowladood si dhow ay uga wada shaqeyn doonaan sidii loo heli lahaa shidaalka iyo dhamaystirka farsamada loo baahan yahay. Tallaabadan waxay imaaneysaa iyada oo labada dal ay dhowaan gaareen heshiis ganacsi oo hoos u dhigaya canshuurihii horey loo soo saaray. Wararka ka imaanaya Washington waxa ay tilmaamayaan in doonyahani cusub ee laga dhisi doono warshad ku taalla magaalada Philadelphia oo ay maamusho shirkad laga leeyahay Koonfurta Kuuriya. Haddii mashruucani la hirgeliyo, Koonfurta Kuuriya waxa ay ku biiri doontaa dalal kooban oo leh awoodda sameynta doonyaha nuclear-ka, kuwaas oo hadda ay ka mid yihiin Mareykanka, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska, Boqortooyada Ingiriiska iyo weliba Hindiya. Doonyaha cusub ayaa waxaa la filayaa in ay si weyn u kordhiyaan awoodda badda ee Seoul, iyaga oo bedeli doona kuwa hadda ku shaqeeya shidaalka oo marar badan dusha usoo baxa. Koonfurta Kuuriya waxa ay sheegtay in baahida loo qabo doonyaha nuclear-ka ahi ay ka dhalatay hanjabaadda sii kordheysa ee Waqooyiga Kuuriya oo dhowaan shaacisay in iyaduna ay wado barnaamijka doonyaha quusa oo nuclear-ka ah.
Madaxweynaha Koonfurta Kuuriya ayaa waxa uu kala hadlay arrintan Mareykanka intii lagu guda jiray shirkii APEC, isaga oo ku adkeystay in dalkiisu uu u baahan yahay awood difaac oo u dhiganta tan uu muujinayso Pyongyang. Mareykankana waxa uu u arkaa in mashruucan uu sii adkeynayo xiriirka difaaca ee labada dal. Wasiirka difaaca Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa uu sheegay in hirgelinta doonyaha nucleer-ka ahi ay noqon doonto guul qaran oo taariikhi ah, siduu hadalka u dhigay, islamarkaana ay si weyn u xoojin doonaan difaaca dalkooda. Waxay u ogolaan doontaa, buu yidhi, Kuuriyada Koonfureed inay si qarsoodi ah oo joogto ah ula socoto dhaqdhaqaaqyada Waqooyiga Kuuriya, taasi oo wasiirku sheegay in habeen kasta hurdada ay ka qaadi doonto Kim Jong Un. Heshiiskan ayaa waxaa loo arkaa mid bedeli kara isu dheelitirnaanta awoodaha militari ee gobolka, iyada oo Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya ay kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadooda ee ku saabsan dhanka badda, waa Beijing iyo Pyongyang. Magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatarna waxaa lagu gaaray heshiis hordhac ah oo u dhexeeyay Congo iyo weliba M23 kooxda la yiraahdo. Heshiiskan waxaa garwadeyn ka ah Mareykanka iyo weliba sidoo kale dalka martigelinaya ee Qatar. Inkastoo caqabado badan ay jiraan, haddana waxa ay labada dhinac ee heshiiska hordhaca ah gaaray ay muujinayaan in midba midka kale uu ku taagan yahay dhabaha wadahadalka iyo xasiloonida. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo kooxda M23 ayaa magaalada Dooxa waxa ay ku saxiixdeen heshiis hordhac ah oo dhabaha u xaaraya nabad laga gaaro dagaalka muddada dheer ka socda bariga dalkaasi, kaasi oo kumanaan qof ay ku naf waayeen, boqolaal kunna ay ku barakaceen sanadkan gudihiisa. Heshiiskani cusub ayaa qayb ka ah dadaalo ay garab taagan yihiin Mareykanka iyo Qatar oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadihii tobannaankii sano ee lasoo dhaafay qalqalka gelinaya gobolka. Danjiraha Mareykanka u qaabilsan gobolka, Massad Boulos, ayaa waxa uu sheegay in heshiiska uu ka kooban yahay sideed qodob, balse shaqo badan ay weli ka harsan tahay, gaar ahaan lix ka mid ah qodobadaasi oo aan weli laga heshiin sida loo fulinayo, iyo labadii qodob ee xitaa horey la iskula meel dhigay, kuwaas oo ku saabsanaa sii deynta maxaabiista iyo kormeerka xabad joojinta. Waxaa fulintooda ay noqotay mid gaabis ah. Boulos waxa uu ku tilmaamay geedi socodka nabadeed mid adag oo aan hal mar la shidi karin sida furaha layrka oo kale. Kooxda M23 oo lagu eedeeyay inay taageero ka heshay Rwanda, inkasta oo Kigali ay si cad u diiday, ayaa sanadkan waxa ay qabsatay magaalada Goma iyo weliba sidoo kale dhul ballaaran oo ka tirsan waqooyiga iyo koonfurta Kivu. Khubaro gobolka u kuurgasha ayaa waxa ay sheegeen in weli ay jirto kalsooni darro aada u weyn oo u dhexeysa dhinacyadaasi, taasi oo u baahan dadaal joogto ah oo ka duwan heshiisyadii hore ee degdega loogu dabageli jiray. Saraakiil hore ee Mareykanka ka tirsanaa ayaa waxa ay tilmaameen in weli aan la qaban shaqo badan oo lagu wajahayo sababaha dhabta ah ee colaadda. Iyada oo wadahadalada Dooxa ay socdaan, rabshado ayaa weli waxa ay ka dhacayaan bariga Congo, iyadoo dowladda iyo weliba M23 midba midka kale ay ku eedeynayaan jabinta ballamihii hore loo gaaray. Sidoo kale waxaa weli khatar weyn ku haya gobolka kooxo hubeysan oo kale oo ay ku jiraan maleeshiyaadka magac ahaan la xiriira Daacish ee dhowaan dilay dad gaaraya 28 qof. Dowladda Qatar oo martigelinaysa wadaxaajoodyadan tan iyo Abriil ayaa ku adkeysatay in heshiiskan ugu dambeeyay uu yahay tallaabo muhiim ah, balse ay laga maarmaan tahay kalsooni, ixtiraam iyo u hoggaansanaan dhab ah si nabad loo gaaro.
Guud ahaanba daawadayaal, warkeenii waanaga intaa. Warkaa war lacayn ah intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa nabadgelyo